Waxaa magaalada Jabuuti ee dalka Jabuuti ku qulqulaya madaxda siyaasadda, dhaqanka, bulshada rayidka iyo culimada Soomaaliyeed, halka kuwo kale maanta la filayo inay ku biiraan. Socdaalkan ayaa la xidhiidha xuska sanad guuridii 25aad ee ka soo wareegatay shirkii dib u heshiisiinta Soomaaliyeed ee lagu qabtay magaalada Carta sannadkii 2000. Shirkaas oo aasaas u noqday dowladnimada Soomaaliya. Shirka Carta oo ahaa mid rajo iyo farxad lagu xasuusto ayaa dhidibada u taagay dowladdii ku-meelgaarka ahayd ee Soomaaliya kadib burburkii 1991-dii. Hase ahaatee, 25 sano kadib, dalka weli wuxuu la daalaa dhacaya khilaafaad siyaasadeed, mid qabiil iyo dagaallo aan dhammaad lahayn. Xuskan sanad guurida ayaa waxa ay ku soo aadaysaa xilli ay Soomaalidu mar kale ay isku haystaan hannaanka siyaasadda, awood qaybsiga iyo hoggaaminta qaranka, halka gobollada qaar ay ka socdaan dagaalo beeleedyo iyo dilal aana qabiil ku salaysan. Inkasta oo la qabtay tobaneeyo shirar oo dib u heshiisiin ah gudaha iyo dibadda, haddana waxaa weli muuqata inaan la gaarin midnimo dhab ah oo siyaasadeed iyo mid bulsho. Caqabadaha ugu waaweyn ee hortaagan ayaa waxaa ka mid ah habka awood qaybsiga ku dhisan qabiilka ayaa noqday tiirka ugu adag ee dib u heshiisiinta caqabadda ku ah. Waxa uu dhaliyey kalsooni darro iyo tartan beeleed halkii uu xasilooni keeni lahaa. Tan iyo Carto waxaa jiray isqabsi joogto ah oo u dhexeeya madaxda dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada. Doodda ku saabsan awoodda, kheyraadka iyo saameynta siyaasadeed ayaa noqotay mid soo noqotay. Dalal badan oo diris ah iyo kuwa kale ayaa door muuqda ku leh arrimaha gudaha Soomaaliya. Faragelinta siyaasadeed iyo tan ciidan ee dalalkaasi ayaa caqabad ku noqday in Soomaalidu isfahamto si madax bannaan. Inkastoo Muqdisho muddooyinkii ugu dambeeyey amnigeeda uu hagaagayey, haddana gobollada qaarkood sida Galgaduud, Shabeellooyinka, Jubbooyinka iyo meelo kale waxaa weli gacanta ku haya maleeshiyada Al-Shabaab, taas oo dib u dhigaysa dadaalada dib u heshiisiinta iyo horumarka. Marka la eego 25 sano oo Carta laga soo wareegay, waxaa muuqata in Soomaaliya aysan weli ka gudbin caqabadihii dib u heshiisiinta ee salka ku hayay qabyaaladda, kalsooni darrada siyaasadeed iyo faragelinta shisheeye.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.